Maxaabiistii uu lahaa bilaa shuruud baa lagu sii deynayaa, aan ku sii deynayaa. Runtii muu wuu waxa weeyaan hadduu jeclaa awood ka xoog weyn ayaa qabato tiro yaad u sheegaysaa. Waayo waxaan hubaa hadduu eg inaad 70 buu haya isagu, kuwana 400 bay hayaan. Haddii anigu siyaasadayda haddaan sii day lahaa 70-kayga waxaan ku heli lahaa at least dhowr boqol baan ku heli lahaa, oo waxa yaryarootiga oo dhan ayaa laysoo dareeri lahaa. Waxaa laygala hadhi lahaa 4-5 toon kuwa saraakiisha ah oo la odhan lahaa siyaasad ahaan baan u haysanaa, laakiin ciyaalka wixii la qabqabtay oo dhan anna waa laysoo dee lahaa. Dad maxaa imanaya? Waxaa iman lahaa ila wanaan eegaa waxa shaxda halkaa degaysid, waxa baabi'i lahaa G36kan iyo qabaayilkan iyo SP-gan iyo cunfigan iyo dhulqabarkeen iyo waxay imanaysaa saxansaxo nabadeed baa iman lahayd. Waayo maskixiyan baa waxaa loo lahaa maxaabiistiibaa laysku soo daayey bilaa shuruud. Waan hubaa inan dadkaa firdhiyana bilaa shuruud uu samayn lahaa, uu weliba odhan lahaa intaasna siyaasad baan u haya nomara, waayo 400 buu haya, haddii 200 300 lay soo daayo ila kunkii tallaababa hal tallaabaa la qaadaya, ila kunkii tallaabo hal marba wada qaadaysid, marbaad mid marba mid baad qaadaysaa. Halkaa waxaan ka dhaxli lahaa inay nabad noqoto, in wadahadalkii inaan dagaal lagu degdegin, waayo de maxaabiis dambe iyo gaari dambe oo la kala qabsanaaba ma jirto. Kuwii hore la hayayba waa taa la isweydaarsaday. Marka relief baan dareemaysaa, xoogaa waxa digtoonowgii waad ka yara tegaysaa, waxaad noqonaysaa dabci baad noqonaysaa. Halkaa processkii noloshii baa ka bilaabaysaa, wadahadalkii waxa la qaadanayo oo inaga daadegaysa, maskixiya inaga daadegaysa, oo nimankan dowladooda iyo systemkooda iyo dhulkooda ha maamushan, innagana waxa weeyaan teena aynu maamulano. Intii calalaheeda adduunyadu way dambaysaaye, horta tog walba waxa geed walba in gubtaa hoostaale. Maanta innagana dhibaatooyin bayna dhex yaala, caafimaad daro, iskuul daro. Waayo ninkii anigoo aabbahay la liita ayuu aabbihiina keenay. War innagaa isla liidana, maxaa Dhulbaantay noo arkay? Marka iyaguna haysta bareen, ayaguna waxaa soo samaysteen, innaguna aynu bal waxba meesha kuma hayno. Waa taa bilaa biyaha Burco iyo Ceelafweyn iyo bilaa kurasada ee caana booraha ku fadhiistaan. Waxa weeye Sacad Yoonisku iminka iyo Biciiduhu caana booray ku fadhiistaan Ceelafweyn, haddee waa u furso. Markaa bal horta caana booraha aan iska qaado, kursiga aan samaysto, miis aan samaysto, Burco aan hagaajisto, waxaan aan isku cadaaladii aan ku nimaado, cashuurihii aan dib u soo reebo, waxaan oo dhan anigaba mashruuc dhan baaba ii fadhiya. Maxaa markaa aniga iga galay Dhulbahante? War khayr Allah ku siiyaabtay oo halkaaga joog, waxaaga samayso, noloshuna way dambaysaa. Anaa waraago saman dawin, waqti baa badan baa inoo hadhay adduunyada wixii nool. Adduunyadana sida noo noqon mayso, laakiin maanta aynu kala bogsano, wixii dhacayna waa dhacay, daantaana qaado, daantaana qaado, sidaasay nolosha ku imaada. Waxaana ka bilaabmi lahay maxaabiistaas uu sii daayo kudhacaan u aqaan. Marka halkaa waxaa iga muuqataa inuu isbedelkii uu sheegayey ninkan odaygaa guriga laga kariyeyba intaasa kusoo.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad aad iyo aad, jazakallah khayr. Wallaahi raggeedii yaa da Ilaahayow ku magan, Allahayow ku magan, suga daba soo qabtee sug.
Hello.
Ha ha.
Maaladiba.
Haye.
Ya.
Hey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamay dhammaan daawadayaasha iyo barnaamijka oo aad daadihinaysa Suldaan Dubbel. Salaamta islaamka idin salaamay, Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa salaamta bacdigeed waxaan leeyahay faallooyin baad haddeer ku jirtay, waan ka yar baxay oo ah goboladan bariga ku salaysan. Horta taa Suldaan Dubbadow, taasaan midh ka odhanayaa oo wixii aad sheegaysay wax runa bay ahayd.
Waay.
Halkaa inta laysa soo taago berigii Ilaahay hadduu nool yahayna ninkii Carablo Ilaahay ha u naxariisto, hadduu dhintayna Ilaahay mar walba naxariista u baahaye, maayarkii horreeye ka noqday. Ayaa ciid iyadoo la tukanayo barasaa kula inay yidhahdeen waqooyigii reer weyd buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi inta halkaa anigoo wuxuu yidhi dhakhtarka qodaya. Hadda waa dhakhtarka Burco. Ayaa ninkii dhintay Ilaahay isna u naxariistay inaan Daahir baa yimi.
Haye.
Markaa ma caafimaadku ahaa ma aqaan, hadalkii baan xasuusta. Markaas iyo wasiiro uu la socdo wuxuu igu yidhi buu yidhi haddaa garoonka kubadda cagtaan ku tukano ciid bay ahayd.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi ma qodaysid, waxaanaad qodaysid George. Saasaan intaan u kacay baan ku yidhi buu yidhi shaqadan waa shaqadaydii ee wasiir, joojina maayo, waana shaqadaydii baan ku yidhi buu yidhi.
Waay.
Aad baan arrintuula yahay buu yidhi. Ninkiina inaan hadal afdegaadaa ay iga tagto nin weyn baan ahe, isagoo nin reer Burco ah, arrintii waan la yaabay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi markii uu iga tegi waayey baa wuxuun ku yidhi buu yidhi waryaadhahe, halkaa intaysa soo taagtaan baad tidhaahdaan waa taa la isku dilaya qiiqu kamulmu leeyahay baa mar tidhaahdaa. Marka imikana waxaad tidhahdaan waar meeshaynu gubnay ma waxbay horumar iyo wax iyo miyaa la isugu yimi? Wallahi inayna xabaaladda ma noqona, inay iska noqda ama meeshaa ku socoteen qabta. Horta kelmadii waxay ahayd barmalay 97 bay ahayd barmalaynaya. Intaa inagu baa isugu wacday. Ninkaad ka sheekaynaysa wasiirka ah ayuunbaa halkan dabka ka shidi jira. Waa kii dee Rabax maalintii dhaweyta mashruucii Jarmalka oo kilaa Berberaan kula shidno kula shirno, waxaa lay nabadgelyadu ma fiicna, uu airportka dhisayey.
Bal ka war.
Haddaa yaa ku yidhi ila gaaladan wad Burco waa nabadgelye, iyagunbaa ku yidhi di. Marka niyow qodxan baa iska daba tagtay, iska daba tagtay, iska daba tagtay. Haddii meel inaadeer la miineeyo wax lagu xidho, horta inta laga gurayo wakti bay noqonaysa.
Nacam.
Sacgabile waxa ula qaylinayo ama dadka kaleba ay la kuwa kaleba ay la qaylinayaan waxa weeye.
Inta adeer dadkeenu ina fahmayo wey, wax kaleba uma baahna.
Horta iminka dadkeeni waa fahmeen.
Eeg adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal kuwa kule reerku hadhna saarnaado. Ilaahay haddaad garanaysaan, hay'ada ma arki karo, waxqabad ma doonayno, faraa nagala baxa.
Kuwaas waa waxa
Hadda Burco iyo Ceerigaabay ka hadlayaan, Burco iyo Ceerigaabo.
Horta kuwa la iska qabto. Horta iminka Ceerigaabo meeshan ay gaalada ula baxday dispute area muranku ka taagan yahay. Burcaaba iminka sidaa la leeyahay. Horta tan iminka waxbaba horta inoo dambayso. War kalena waa kuu sheegayaa Suldaan Dubadow, 3 bilood soo inaan qof la shaqaalaysiinayn soo ma ogin? Wax allaale iyo wixii baa la guraya, waa adigii ka sheekaynayay dii.
Adeerow.
Haa.
Mid baa eeg, anigu waxaan leeyahay eeg iminka waxay maagaan reer Berbera, reer Gabiiley ayay maagaan, reer barigu waxaasaa loo qabtay, annaga noolama qaban. Wa eege u tegi maayo maamulkii, u tegi maayaan oo odhan maayaan war waxaa noo qabta, waxaasaan u baahan nahay, iyagoo dee danta guud ka wada hadlaya. Waxay ula tegayaan labadeennoo kale ayaa u tegaynaa.
Waay.
Dan aad leedahay baad ula tegaysaa.
Waay.
Dan reer Cawle ula tegi maysid.
Waay.
Anna dan Abdidoona ula tegi maysid. Taydii masano gaari Leyla Calaawi iyo guri waxaan ku dhisto.
Sisi.
Isi waxbay gama gelaan Burcayo adeer eryadeedii.
Halkaa ka qaado oranaya inay shayba ka qaado.
Waa dhab.
Gowladee.
Waay.
Haddana dadkii bay aflagaadaynayaan adeerkayo. Ta iga cadhaysiisa ee aan la muraara dilaacay ilaa iyo maalintan garaadsaday baan reer galbeed eryanay.
Waay.
Waa lay qabta. War maxaad nagu haysataa?
Waay.
Waxaan idinku haystaa wixii aynu wada lahayn baa cunteen.
Waay.
Haddaan ku idhaahdo sanduuqa horumarinta Burco bilyanis buu gaadhay oo Ingiriisku yaala halkaasu taagan yahay.
Waay.
Wax u soo qaada oo wax ugu qabtuu laayahay.
Waay.
Waxaase lay sheegay. Maxaanu waxaa la yidhi inankii inanka Arabee wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska ka shaqeeya ayaa mashruuc ka soo helay Ingiriiska.
Waay.
Hargeysuu yimi, waa ciyaal Hargeysa.
Waay.
Saasuu eego, wuxuu arkay dee inay da'ayso oo wada mashruuc tahay.
Waay.
Wuxuu yidhi waryahay, Hargeysa way nooshahay oo iyadaa mashruucyo fara badan bay haysataa.
Waay.
Bal Burco kan gee.
Waay.
Dabeete oo gaaladiisii iyo wixiisii buu ina Kaahin ula tegey.
Waay.
Arrinkuna waa dowladda hoose, waa horumarinteeda.
Waay.
Ina Kaahin buu u sheegay oo yidhi waa sidan iyo sidan oo caynkan. Intuu sidaa u eegay buu inankii dharbaaxi gaadhay. Wax ma kuu sheegaa buu yidhi inankaaga yar Arab.
Waay.
Mar dambe haddaan waxaa kaa maqlo.
Maxaad wadaa?
Ma dheero iyadoo leyl inta ku cabaysa adiga caddaankuba. Haye. Halkana wuxuu la taagan yahay haddaanu nahay reer Burco.
Dee waa berigii dhaweyduu lahaa haddaan nahay reer Burco.
Hadda dhegeyso.
Oo reer Burco maxaad ku tahay?
Markaa adeero, eeg adeer, dadkeenni
Waa ku kaadidayee.
Adigoo u doodaya oo dantiisa u sheegaya oo ninkan wuxuu kaga hormaray u sheegaya iyo de wuxuu ku shaqaysto. Iminka ninkan Sacad Muuse warqaduu iska soo qoranaya tuulo yar, caafimaad, iskuul, xanaano, adeer waxa biyo intaasaan u baahana, dowladdiibu hor dhiganaya.
Dee beentama waa laynaga maskax bad, waa laynaga xoog.
Waa loo saxiixaya hoobaa laleeyahay. Kanina wuxuu la tegayaa gaadhi layidhi Calaawiya iibi.
Gaadhi layl Calaawi yaa raray iskuulkii, yaa raray Jarmalka ee farsamada gacanta Jarmalku gacanta ku jira ugu weynaa yaa
Waxay yidhaahdeen lacag buu naga qaatay ninka la yidhaahdo ina Gaafaadhi.
Soomuu rari ninkii tan imika ay carab lawe wadaadkan ridoobay islaantiisa ilaayo caay.
Haa, dee maya, wasiirka qorsheynta qaranka iyo nin Habar Jeclaaba wuxuu yidhi mataqaanaa isagaa ula tegay iyaga. Meeshana meel wax lagu baranaya maahe, waxoogaa intu kala hadhay, waxoogaa intu kala hadhay wayna Gaafaadhigii biciido dee. Waxoogaa intu kala hadhay buu yidhi inamari. Marka waxay yidhaahdeen intii meel kale la geyn lahaa inaanu markaa intaanu annagu Hargeysa ka dhisanno aanu idinku yeedhno miyaanay ahayn markii adigu waxaagii aad qaadan weyday dee.
Haye.
Inaan anigu kuu qaato oo cuno ilaa adigu cuni weyday, maxaad iigu diidaysaa
Inaan kuu qaato.
Ta laygaga gar helay.
Mid waa haa, waa laga gar helaya.
Maxaan markaa idhaahdaa baladeero ii sheeg.
Waxa weeyaan horta iyaguna gar ma hayaana, waxayna hayd horta intay ku legdeen ilaa iyo horta dowladdii berigii golihii ila Muraad, Sac Muraad ma garanaysa? Sac Muraad iyo baa tegey kuwii golihii deegaanka Burco ka baarlamaankii hore bay u waraaqihii xeereed bay u geeyeen, xeer 12 bay u geeyeen. Waxay arigan Berbera lagu cashuurayo dee waa in Burcana lagu cashuuraa, xeerkaa la jebiya xeer 12. Waxay noqotay cirkiya dhulkaa isku waa baarlamaankaas waa diiday, baarlamaanka dhibikaa fidiyey ina Biixi baa la yidhi seex u seexi waa. Maalintii dhaweyto qolada Jarmalku waxay ku socdeen iskuulkaa inay dib gacanta ugu qabtaan iyo airport labada ugu muhiimsan iyo hotaal oo cusbitaal weyn laga dhiso. Marka waxa weeyaan madaxweynihii reer Burco wuxuu qabtee Istilaaye qabtayna waxba nooba qabane.
Nacam.
Galbeed un baa la mariyey macaa timir.
De adeero.
Timirta Ramadaan.
Hay adeer dhegeyso, eeg adeer dhegeyso.
Eeg, waxa uu ninkani isagu uu eege tusaalaan ku tusaya. Xitaa ciidagalan ka reebo.
Waay.
Baarlamaankani waa 82.
Waay.
Hadda dhegayso.
Waay.
82 soo maaha?
Waay.
45 baa reer barya oon ciidagale xitaa ka reebay.
Waay. Waay.
Bal hadda dhegayso.
Waay.
Guurtida eeg. Ma waxaan eeg, raggaas waxay u shaqaysanayaan shaqsi ahaan, kuwa xaggaa joogee galbeedna danta reerkooda iyo ee guud bay ka shaqaynayaan ee loo doortay dee, iyagoo toodiina wata ayay ta reerkooda iyo degaankoodana wadaan. Bal iminkii Laabsaalax eeg. Yaa siduu Gabiiley ugu shaqaynayo.
Dee Gabilay buu leeyahay ee ha laga dhigo, ee haddii laga dhigo.
Dee yacni eeg, ha yidhaahdo eeg degaan i dhegayso.
Iyaguna caqli wasan bay caqli
Eeg adeer, eeg caqligoodu, eege la ciyaar, ha maagin, wuxuu samaynaya samee.
Waxaan ku maagaya, mid baan ku maagaya dubada. Wuxuu yidhi Cali Mahadile garla buu yidhi, Caydiidna garla beriya isku dhammaadeen. Horta waxaad sheegaysa waa xadiis, laakiin marka 7dii sano iyo intii 7dii sano Siilaayahayey aad ayaa arrintu leexad. Wasiirka maaliyadda, wasiirka tacliinta, inta sidaa basas dadkii loogu soo guray baa lagu xareeyey. Mashruuca walba Gabiley baa lagu qori.
Dee maxaan uga hadli wey? Dee adeer i dhegayso.
Dhakhtarka Burco marka la yahaa warqadu seexiyo airport iyo lacagta Burco soo Hargeysa, Hargeysa maaha Suldaandi Madow. Inaadeen imistaa lacag lagu bixiyey mashruucii biyaha oo daaqulu cabis oo Hargeysa, haddaa waa Hargeysa. Hargeysa innagaas xaggaynu joogna, ma fahatay? Injineer Yarayso baa waxaa looga soo qaaday 15 milyan baa loo seexado in Musabixu soo qaado, Berbera lagu dhiso, Hong Kong loogu ekeysiiyey. Berigii waa heer baa la yidhi lacag ha la bixiyo, waxa la yidhi lama bixin kara lacag, habar ma rabno.
Ha ayaa dhigay. Eeg, dhibaato aad leedahay qof dhakada ha ka saari. Iminka waad nooshahay soo maaha? Waad jirtaa. Dee waxaaga bini aadam cunaya. No, imika adiga shaksi ahaantaadaan kuu sheegaya. Ina de maya, nin Habar Jeclaa ama Araba ama Cidagalaa ama Habar Yoonis intu kuu yimaado, helaley helaley makuula iman karaa?
Maya.
Taan ka hadlaya waa taa, taan ka hadlaya taa weeyaan. Ninaan dhulkiisii doonayn oo caafimaad doonayn oo nolol doonayn oo isagu doonayn, waayo wuu u dhiman lahaa waxa uu doonaya hadduu garanayo, uu garanayo waxa ka maqan.
Waay.
Dadku soo ururin lahaa, banaanbax baa la samayn lahaa. Nin baa 12 milyan isagiyo islaantiisu ka qaadan jireen gunnada dowladda hoose sabaystay. Tii ay dhigeen waadigii ogaa.
Anigii kulahaa.
Tee maya, tuu dhigay waadigii arkayay markii laga gooyey. Tuu dhigay iska da beelo, waa shiksi ayaa laga gooyey 12 milyan oo gunnaa.
Waay.
Tii uu sameeyey waa tii Hargeysa dhagaa faraa gelisi. Marka adigoo xaqaagii ku maqan yahay, isagoo xaqdarraa buu dagaalamayey, ma waxaad garan weyday? Iminka korkaniga wuxuu yidhi mataqaanaa, haddii ama Habar Yoonis tagto ama Habar Jeclo tagto, ay taa Ciroy, dee wixii aad noogu ballan qaaday iyo mashaariicdii halkaas waxaasay u baahan yihin, halkaas waxaasay u baahan yihin, way isku dayan lahaayeenoo ila way isximiyaane, ka kalena waa u tegi lahaa.
Waay.
Wax ka maqanba garan maayaan iyo waxay u tagaan. Waa shakhsiyaadka aan kuu sheegay oo lan Leyla Calaawi iyo hudheelkana kun buu igu leeyahay oo 3 bilood baan hurdayey, iga bixi. Yaa.
Waay.
Kaana waxaad ii geysaa meel hebla.
Waay.
Markaad.